Dowladda federaalka wadanka Itoobiya ayaa waxaa lagu wadaa inay maanta xarigga ay ka jirto biyo xireenka webiga Niil, taasoo ay dood adag ay kala dhexeyso dowladda Masar. Daafurkan ayayna sidoo kale waxay dowladda Itoobiya ay ku soo aadisay xilli markaasi madax badan ay ka qaybgalayaan shir madaxeedka Midowga Afrika, kaasi oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya. Biyo xireenkan ay isku haystaan Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar iyo sidoo kale dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya ayaana sanadihii ugu dambeeyey soo jiitamayey, iyadoona sidoo kaleeto dhaqaale gaaraya 5 bilyan oo dollar ay dowladda Itoobiya ay ku qarash garaysay biyo xireenka webiga Niil. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in ay markaasi koronto ay ka dhalin doonto biyo xireenka webiga Niil, iyadoona dowladaha Masar iyo sidoo kale Suudaan ay horey qayladhaan ay ugu muujiyeen tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ah ee wadanka Itoobiya. Masar ayaana sidoo kale waxay ku hanjabtay inay tallaabo ay qaadi doonto, sidoo kalena markaasi ay ku hortegi doonto tallaabada ay markaasi horey u qaaday dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya. Waxa ay markaasi Itoobiya ay faa'iidi doontaa dhaqaale malaayiin dollar ah mashruucan oo ay markaasi 10kii sane ugu dambeeyey ay ka shaqeynaysay. Dhowr jeer oo kala duwan ayaana sidoo kale dalalka Afrika qaarkood waxay isku dayeen in la dhexdhexaadiyo dowladaha Masar iyo sidoo kale Itoobiya, hase yeeshee ma aynan dhicin taasi oo fashil ayay kusoo dhammaatay dhexdhexaadintii la doonayay in dhinacyada markaasi lagu heshiiyo. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, waxaana sidoo kale ka qaybgeli doona xarika jarka dowlado kala duwan, waxaana sidoo kale dadka la shaaciyey oo ka qaybgelaya ka mid ah madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya ayaana madax kala duwan waxay ku casuumtay xarika jarka biyo xireenka webiga Niil, iyadoona sidoo kale la qorsheynayo in maanta si toosa xariga looga jaro. Waxyaabaha kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.